Digiyo dibindabiyo abaariyadanna wixii daran oo dhan.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, siyaasiyiin, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo qaybaha bulshada ayaa waxaa loogu borordiiqayay dhallinyaradii ku laaday qaraxii ka dhacay xarunta Saamaayi Hargaha ee magaalada Muqdisho. Leylo Xasan oo ah guddoomiye ku-xigeenka Somali Forum Network oo kulanka furtay ayaa waxay ka hadlaysaa ujeeddada kulankan ay u soo abaabuleen.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Madashatan waxaan ugu madal darnay, maxay ahaatay, dhalinyaradii Soomaaliyeed oo ahaa ubixii Soomaaliyeed oo si ula kaca loo burburiyey, ayna tahay mid xasuuqa oonaan fiirsan karin. Waxaa soo diyaariyey Somali Youth Forum Network. Wuxuu kaloo ugu u mahad celinayaa xildhibaanada dowladda, salaadiinta, sidoo kale xubnaha ka socda Sunna Al-Sunna Waljamaaca. Adduunku waa ubax iyo guri, waddanku waa hooyada. Waxaad arki kartaan hooyo badan oo holcaysa dara. Damiirkeena wuuna siin waayay inaan ka aamusno. Sidoo kale waxaan arkaynaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ubaxii waddanka ahaa, kacaankii waddanka ahaa oo meeshaas ka baaba'ay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Xildhibaan Yuusuf Cali Caynte oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka dowladda kumeel gaarka oo kulanka baroordiiqa ah hadal kooban isna ka jeediyey ayaa sheegay in qaraxii ismiidaaminta ahaa oo ay ku dhinteen ardayda kor u dhaafaysay toddobaatameyadu uu ahaa mid arxandarraa, dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliyana ay ka xun tahay, isagoona sidoo kale tacsi u jeediyey dadkii waxyeelladu ay soo gaartay eheladooda.
Ilaahay ha u naxariisto wixii geeriyooday. Xafladdan sharafta badan oo intaan waddada isugu timid, ayagoo ka xun oo ka tiiraanyaysan dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Waa uga mahad celihaynaa qiiradaas wadaninimo, islaamnimo dadka soo abaabulay. Waxaan aad iyo aad loogu baahan yahay inaan isu kaashano kuwa dambe oo ay dili doonaan ama gacmahooda ku dili doonaan amba intaa dagaal soo geliyaan ay ku dili doonaan, inaan badbaadino. Maxaa yeele kuwa ay soo dagaal gelinayaan, kuwa ay isqarxiyay leeyihiin, kuwa ay soo daroogaynayaan waa ilmahayaga, waa carruurtanyadii, waa dadkii aan dhalnay, waa dadkii nala dhashay, waa dadkii aan waalidka ahay. Waxaa caynkaasa waxaa weeye, walaalayaal, in laga hortago oo laga hortago oo laga hortago. Waxaana diyaar u nahay oo annaga diyaar u nahay, haddii aan mathalan ku hadlaa qof codka dowladda ku meel gaarka, waa isku dhaarsanay waxaas inaan ka hortagno oo waxaas dadka laga wacyigeliyo oo laga badbaadiyo oo lala hadlo wixii hadal diidan in dadka laga qabto. Waa isku dhaarsanay inaan ku dhimanano diyaaraan unahay.
Munaasabadda baroordiiqa ah ayaa isna waxaa hadal kooban oo dhinacyo badan taabanayay ka yidhi xildhibaan Maxamed Amiin oo sheegay inuu yahay guddoomiyaha madasha siyaasiyiinta da'da yar ee Soomaaliya.
Ugu horreyn, codka baarlamaanka Soomaaliyeed, codka madasha siyaasiyiinta da'da ee Soomaaliyeed, codka dhalinyarada Soomaaliyeed, anigoo ku hadlayo kana wakiil ah, waxaan jeclaan lahaa inaan sheego in aan si aada iyo aada u cambaareynayno dhacdadii foosha xumeyd ee ay geysteen kooxda manaxayaasha ah ee ku qaraabta magaca diinta, ayagoo wax shaqo aana ku lahayn diinta Islaamka ee qiimaha iyo qaayaha badan ee ku dhisan nabadda iyo muxuu ahay cadaaladda iyo iskaraameynta dadka dhexdooda ah.
Kulankan loogu tacsiyadeynayay eheladii qaraabadii ay ka baxeen dhallinyaradii lagu laayay qaraxii 4tii bishan Muqdisho ka dhacay, laguna muujinayay sida loogu xun yahay falkaasi, ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa xildhibaan Cabdilaahi Sheekh Maxamed, waxaana uu ka dhawaajiyey dhibaatadii ka dhalatay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee Muqdisho ka dhacay, waxaana uu sheegay in dowladda kumeel gaarka ay si weyn arrintan kaga xumaatay.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin madashii soo qabanqaabisay xafladdan, waana loo baahnaa. Marka hore waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkii ku geeriyooday, shacabkii muslimka ahaa ee Soomaaliyeed oo beriga ahaa, waxaan.
Leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo.
Dhammaan dadkii ka soo qayb galay kulanka ayaa waxa ay muujinayeen qiro aad u ballaaran oo ku aadan sida ay kaga soo horjeedaan in falalka isqarxinta lala eegto dhallinyarada iyo weliba guud ahaan waxgalka Soomaaliyeed ee mustaqbalka dalka wax u taraya. Ugu dambayntii munaasabadan ayaa waxay ku soo gabagabowday jawi wanaagsan, iyadoona ay ku soo beegmayso xilli goobo badan oo ah gudaha dalka Soomaaliya iyo meelo ka baxsan ay ka dhacayaan munaasabado lagu muujinayo sida loogu xun yahay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee magaalada Muqdisho 4tii bishan ka dhacay, kaasoo dad badan ay ku waxyeeloobeen. Maxamed Cusmaan Cumar Xabiib, Royal 24 TV, Nairobi, Kenya.